Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaadda. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa maamulka Somaliland ciidamadii ugu fara badnaa waxay ku daadgureynayaan duleedka magaalada Og. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta maamulkaas waxay sheegtay in wasiiradii iyo xildhibaanadii soo gaadhay magaalada Laasacaanood in ay kusoo xadgudbeen madax banaanida maamulka Somaliland. Sidoo kale ururka Al-Shabaab weerar xoogan ayaa galabta lagu qaaday deegaan loo yaqaano Qodqod, kaas oo hoostaga degmada Camaaro. Halkaasna waxaa lagu geystay jab aad u xoog badan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Qodobada waxaa igala qayb qaadan doonaa Gooni iyo Captain Serious, waa laba nin oo Geeska Africa aad uga falanqooda. Soo dhawaada labadiinaba.
Waa dhownahay, saaxib.
Marka hore haddii aan ku horeyno ninka lagu magacaabo Captain Seriousow, waxaa jirta ciidamo aad u fara badan kuwaas oo Og aad loogu soo daadgureynhayo. Ilaa galabto in waxaa la sheegaya inay 3000 oo askari ay soo gaadheen in ka badan. Balseed u aragtaa dagaal baa waxaad moodaa in biraha laysku tubanhayo, midiya laysku lisanhayo, madaxa laysla geli doono.
Somaliland Muuse Biixi wuxuu isku ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Ciidamo aad u tiro badan baa maanta Og soo gaadhay, maleeshiyaad laga soo ururiyey magaalooyinka Somaliland sida Hargeysa iyo Burco iyo waxaweye Berbere iyo Boorama. Maleeshiyaadkaas u badan dhalinyar yaryar. Saa daawada sawirada aad ka aragtaanba waa caruur yaryar oo qaarkood waxa weeye xataa aan qaan gaadhin oo 15 jir ka yaryar, 12 jir, 15 jir, 16 jir baa ka yaryar. Marka Muuse Biixi wuxuu ku jiraa isku daygii ugu dambeeyey. Maleeshiyaad tiro badan oo da'yara ayuu waxa weeye magaalooyinka Somaliland kasoo ururiyey. Maleeshiyaadka markuu keenayeyna waalidkii dhalay iyo qoysaskoodii wuxuu ugu sheekeeyey in waxa weeye mushaarka ciidamada saacaddan laga bilaabo la kordhin doono oo $1000 laga dhigi doono. Wuxuu kaloo waalidka uu ku beer laxawsaday caruurta dhaldhalay in mushaaraadka kunkunka dollar ay qaadan doonaan in farta laga saarayo waalidiinta ama waalidiintood, ama hadday xaasas leeyihiinna xaasaskooda faraha laga saarayo oo aan askarta la siinaynin. Marka Muuse Biixi oo aan ognahay 33 sano in gobolkiisu Somaliland dowlad uu sheeganayay inuu yahay, waa markii ugu horreysay ee waxa weeye ciidamadiisa ama maleeshiyaadkiisa loo ballan qaado. Waa ballanqaadi colaada ogo lama siinin.
$1000.
$1000 loo ballan qaado, halka Soomaaliya oo 15 sano keliya dowladood dowlad la'aan ay kun kun iyo laba laba kun oo dollar qaataan.
Halkaasaan kaa dhex Halkaasaan kaa dhex galo. Lacagtaas kunka dollara ciidan baa la waayey, sifa ciidan lagu helaa la dagaalamo oo ciidanka SSC ka hortaga Loogu soo xerogeliyo.
loogu soo xerogeliyo.
Marka dhalinyarada loo sheegay waxaa la rabaa labadoo bilood meel laga helaba in lacagtaa la siiyo oo ciidanka halkaas dabka lagu saaro oo lagu gubo. Haye, ku soco.
Ballanqaadkan iyo olojeedadan ciidan waxaa la yidhi, Soomaalida wax ku maamaadaa, naag beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Ciidamada lamid ciidan markii la qorayo ballanqaadyo fara badan baa loo sheegaa. Ballanqaadka ciidannimo unbay ka mid tahay ee lagu soo xerogelinayo. Waxaa kale Muuse Biixi uma jeedo in ciidanka iyo dhalinyarta uu soo qoray inuu mushaar joogto ah oo $1000 inuu siiyo ma rabe. Wuxuu rabaa oo keliya ceebtan uu kala kulmay Gooja Cadde Laascanood inuu kaga baxo. Hal mar unbuu rabaa inuu magaalada Laascanood gacanta uu kaga dhigo. Marka ciidamada wuxuu rabaa inuu isticmaalo oo keliya. Markuu isticmaalana sida muxuu ahaa weel tag away oo waxa raashin ku jira laga cunay inuu tuuro keliya ayuu rabaa. Mar unbuu rabaa inay gacantiisa Laascanood soo geliyaan. Daacad kama aha ciidan hadduu xanaanaynayo. Xildhibaan Maxamed Abi maanta golaha wakiilada Somaliland wuxuu ka sheegay kol horaan ili buu yidhi ciidanka waxa weye nidaam ha loo yeelo, ha la liist gareeyo, computer system biometric ha lagu diiwaangeliyo, mushaarkooda meel ha la saaro, muxuu ahaa hadday dhintaan waxa weye qoysaskooda ha laga warhayo. Marka Muuse Biixi ciidankan uu sheegayo $1000 baan u qoray uu leeyahay, wuxuu rabaa oo keliya inay Laascaanood u qabtaan buu rabaa. Ciidanku uu sheegaya waxa uga lex jecla badan xildhibaan Maxamed Abiib baa uga lex jecla badan hadday shacabka Somaliland ay wax garanayaan.
Waad mahadsan tahay. Waxa waan kugu soo noqon doonaa. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan haya Gooni oo Geeska Africa aad oga ninka ugu xildheer. Gooni, uu soo dhawow. Marka hore, marka labaad, wararkeenii horena waan ku sheegnay kuwan ka horreeyey, Somaliland ciidamo aad u fara badan waxay kusoo daadgureynaysaa furinta hore ee dagaalka ee Laascaanood ilaa Og. Marka waxay rabaan inay mar labaad ay dib gacanta ugu soo gasho magaalada Laascaanood. Balseed u aragtaa?
Horta mahad waa mahadsan tahay. Somaliland maanta ciidamo ilaa iyo 3000 ilaa 2500 loo qiyaasay oo markaas dhalinyaro u badan ayay soo gureen, waxaana wararku sheegeen inay Burco soo dhaafeen ayna kusoo wajahayeen deegaanka Oog. Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay Muuse wuxuu rabaa in carruurta Soomaaliyeed oo dab ku shubo.
Wax dan oo ka leeyahna ma lahan. Saraakiishiisa iyo caruurtiisa waxay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay, oo raggii ugu sarsareeyey ee macnaha saraakiisha hogaaminaysay Gooja Cad ay ka mid yihiin. Somaliland waxay sheegtay in sixir looga saaray Gooja Cad iyo Laascaanood. Hadda mar labaad ay soo laba kacleen oo ciidan iyo hub soo qaateen. Taas marka waxay ka dhigan tahay
Laakiin Gooni, waxaan arkaynaa ciyaal under age oo qiyaasta 18, 17 dhan oo maanta gaariyaasha lagu wada looriyaasha.
Muuse waxaa Muuse waxaa shaqadiisa maa 17 aa sheegaysaa, 13 iyo 12 aa ku jirta ilmaha la waday. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in ilmo yaryar dabka lagu shubo inaysan wax faa'iido ka keenayn. Soomaalidana in la kala gaargaabiyo ama la dhameeyo wax wanaagsan ma aha. Dadku waa isdagaalaan, waxna waa la isku qabtaa, laakiin waxaa fiican waxa la isku qabtay in laga gudbo. Dhulka oo hadda Muuse Bixi rabo inuu dagaal ku galo ama uu rabo inuu xoog ku qabsado, horta dhul asaga leeyahay ma aha. Qof dhulkiisa laga qabsan karo oo laga saari karana ma jiro. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay in Muuse uu ceeb kale iyo dhibaato kale kala kulmi doono. Og waxaa laisugu keenay ciidamo markii la qiyaasay la gaaraya 5500 ilaa 6000 gaaraya Dhinaca maamulka Somaliland ah.
Oo dhinaca maamulka Soomaaliya.
Ciidamadaas meesha joogo ciidamo isku niyad ah, isku fikir ah oo midaysan oo dagaalka inay toos u galaan rabo ma aha. Ciidamadaas 2000 oo kamid ah beesha Garxajis waaye. Ma rabaan dagaalka inay galaan, ma rabaan in dhibaato kale ACC ay la galaan.
Gooni, Garxajis waxaa laleeyahay ciidankoodii jabhadda wiise soo dhiibay oo wuxuu kusoo soo raacayba.
Ciidanka Garxajis jabhadda qayb kamid ah isdhiibtay, qayb kamid ah way diiday. Qaybta isdhiibtay wax yar oo 50,000, 50 miya mase 100 meelahaas ah ay soo dhiibtay, laakiin ciidamada intooda badnaa waxay ku jirtaa meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa, Buurta Gacan Libaax. Waxayna sheegeen in Muuse Biixi marka xilka laga qaado ka hor aysan isoo dhiibin ilaa doorasho ay dhacdo inay ku jiri doonaan. Marka way kala jabeen beelaha Garxajis, laba ay u kala jabeen. Ciidamada intooda badanna weli Buurta Gacan Libaax ku jiraan, mana kasoo bixin, laakiin qayb
Gooni, waxaa la arkayaa ninka lagu magacaabo Cadde Gudi, soo ma ahayn? Oo aad wuxuu u cambaaran jiray markiisi hore maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi. Haddana maanta asagii laftigiisa jabhadda utaga kasoo bixinaya ee duurka ku jirta kasoo bixinaya. Maxaa iska bedelay fikirkiisa?
Horta fikirka waxaa la dhahay horta Somaliland cadow kalaan haysto, beesha Daarooda nagu soo duushay iyo xoogaha Hawiye oo la socdo ee Habargidirtooda waxooda. Marka dhibaataan ku jirnaa, dhibaatadaas aan ku jirno beelahaas cadowga aan ka hortagno. Teeda kale, maanta waxaan arkaynaa calanka Soomaaliya oo lagu is istaagayo, dhalinyaro Somaliland ay ku is istaagayso oo markaas ay iska dhigayaan, ay leeyihin calanka waa calanka Yuhuudda, waa in la gogooyaa, waa in la rafaadiyaa. Horta magaalada Muqdisho dadka buuxo qayb ka mid ah waxa waa Somaliland waay. Welina maysan dhicin aeroboorka magaalada Muqdisho marka kasoo degaan calanka Somaliland ayaga watay kasoo degaan.
Sanatarada iyo baarlamaanka kamid yihiin way ku jiraan ben.
Xafladay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Qof waxaas qiimeysay, qof la hadasha ma jiraan. Marka haddii dhahaan calanka Soomaaliya waa Yuhuud iyo haddaysan dhihinba iyo haddii lagu istaago, horta wax macnaha ma samaynayso. Laakiin dhulka kula istaagaan waa dhulka ayaga deegaanadoodii waay. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay in calanka SSC Khaatumo in calankooda laga taagi doono Hargeysa iyo kan Soomaaliya laga taagi doono. Hadday sida wax ku socdaan hadda ay kusii socdaan, SSC waxay soo afjari doontaa wax Somaliland la yiraahdo. Somaliland waxay kala biiri doontaa Puntland iyo SSC iyo dowladda Soomaaliya ku kala qaybsami doonaan saddex meelood. Koonfurta Soomaaliya qayb ay geli doonta, qaybna Puntland isku dhibi doonaan, qaybna halkaasna waxay noqon doontaa dhul SSC ay leedahay. Haddii ay daan waayaan qorshaha dagaalka SSC kusoo wadaan, teeda kalena ay daan waayaan calanka Soomaaliya ay maalin walba ku istaageen ama ay maalin walba candhoofta ku tufayaan ayagoo dad waaweyn ah, horta fashil ay ka qaadi doonaan iyo ceeb. Baasaboorka Somaliland looguma duuli karo magaalada inta Hargeysa inta looga duulo wadamada kamid laguma aadi karo. Haddana waxay kuleeyihin dowlad baan ah. Lacagtooda 60,000 oo maxaa dhahay, lacagtooda waa $7 oo keliya. $7 waa 60,000 oo Somaliland shilinka ah. $7 bis waay, waa intuu hal qof ku qadeeyo, waana 60,000 aa lagu leeyahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay in markaasi aan waxba horumar aysan ka jirin dhulka Somaliland. Wasiirada dhaqaaliha laga jaray 4,700,000 laga diyaariyey oo leeyahay og ee dagaal lagu dagaalgelinaya ciidamada. Xildhibaanada waa laga jari rabaa. Muuse Biixi wixii lacag oo ka haystay, wixii doorasho geli rabo oo soo aruuriyey. Wuxuu leeyahay ilaa waa in la qabtaa ilaa Yoocada ilaa Garow waa in la qabtaa xuduudka Somaliland oo markaas Britishka oo siiyey. Britishka marka dhulkan oo siiyey, Britishka asimaa iska lahay in la isweydiiyo horta waa muhiim. Sababta dhulkan oo hadda uu sheeganayo leeyahay British Somaliland waxa la yidhahdo aa jiri jiri gumaysi uu ahaa dadka Soomaalida oo dhex degnaa. SSC da naftigeeda iyo Daraawiishta la dagaalamay, Somaliland naftigeeda la dagaalamaysa, xornimada raadinaysay. See marka Somaliland British oo dhulkaas ku siiyey dhulka dhul Soomaalida oo ah, Britishna colony ku imaadeen, gumaysi wax yar ku imaadeen. Marka Muuse Biixi waxaan isleeyahay ceeb iyo fashil ayuu soo wadaa. Fashil iyo waxay noqon doontaa burburka Somaliland iyo dhamaadka Somaliland hadduu joogsan waayo arrinta.
Waad mahadsan tahay, Captain Serious. Waxaa jirta inay cambaareyn usoo jeedisay wasaaradda warfaafinta maamulkaas Somaliland, waxayna sheegeen dadkii soo gaadhay magaalada Laascaanood, xildhibaanada, wasiirada iyo sanatarada lahaa, in ay kasoo jeedaan asal ahaan maamulka Puntland, haddana ay dowladda federaalka ka imaadeen. Marka waxay leeyihin arrintaa xadgudub aad u fara badan ayay ku sameynhayaan madax banaanida Somaliland. Balse aad u aragtaa?
War saxaafadeed ama maqaal lagu qoray bogga wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, luqad ahaana si qallafsan u qoraa, waxaa ku qoraa Puntland xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda dowladda federaalka, hayb ahaana waxa weye Puntland iyo SSC kasoo jeeda ayaa kusoo duulay midnimadii dhuleed iyo midnimadii dhuleed iyo madax banaanidii Somaliland. Maqaalkaasi maqaal wuxuu ahaa aad loogu tiiqtiiqsaday, aadna loogu cambaariyay dowladda federaalka. Marka saan u ognahay Somaliland, colaadow, waxay kasoo horjeedaa yacni aqoonsigan iyo raynrayntan iyo madaxdan federaalka ee faraha badan ee Laascanood kusoo qulqulaysa. Waxayna og yihiin aakhir in waxa weye dowladda federaalka ay SSC u aqoonsan doonto maamul goboleed. Taa iyagoo ka digtoon, waxa kaliya maanta Somaliland la gudboon waa cambaarayn, cambaarayn wey. Taa waxaa ii dheer, Muuse Biixi wuxuu rabaa dagaalkan iyo gulufkan uu qaaday inuu ku qariyo ayuu rabaa kacaanka waxa weeye dimuqraadiyadda ee gudaha kaga kacsan, ee ugu horeeyaan xildhibaanada waxa weeye xisbigiisa Kulmiya ay ku jiraan, oo aan ogeyn say u cambaareeyeen. Ilaa maanta waxaa hadlayay nin dhalinyaro xildhibaan Axmed Khaliif la yidhaahdo oo xisbiga UCID ka soo jeeda. Si fiican buu waxa weeye u qiray, wuxuu qiray Somaliland in la jebiyey, jabkaana in la qiray ay tahay. Marka Muuse Biixi waxaa kasii daran cuburinta ee dhalinyarta uu dabka ku shiday. Wuxuu bilaabay dhulkii danta guud ee Somaliland inuu gadgado. Dhulkii waxa weeye dowladdii hore Soomaaliya ha lahaato, dhulkii dowladda hore Soomaaliya ay lahayd, dowladdan waxa weeye Somaliland dowlad goboleedkooda ayaa la wareegay oo maamula.
Marka ganacsato Ku gadanhaya miya?
Dad ganacsata taabu ka gadgadahaya.
Wuxuu rabaa inuu dagaal ku galo.
Dagaal ku galuu rabaa. Wuxuu kaloo sameeyey ee ganacsatadii waxa weeye lacaga baada oo aan aysan bixin karin ayuu kusoo wada rogay. Nin ganacsada buu iska leeyahay, waxaa lagaa rabaa $5 milyan inaad bixiso, waa khasab. Hadduu bixin waayena ninkaa ganacsadaha waxa dhib baa loo geysanaya, ugu yaraan waa la xidhayaa. Waxaad arkaysa muxuu ahaa Sheekh Maxamuud Dirir, wuxuu yidhi madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta si hoose si kore waan ula hadalnay, wax uu ninkani maqlayo ma jirto.
Dirir wuxuu kamid yahay dadka kambaniyada waaweyn gudaha maamulka Soomaaliya Hargeysa kule ee ugu dhaqaalo roon buu kamid yahay.
Waana nin sheekh oo culimo oo caalim oo aad diinta islaamka u yaqaana. Marka yani wuxuu Dirir sheegay inay la hadleen. Marka Muuse Biixi ciduu wax ka dhegeysanaya male. Muuse wuxuu og yahay hadduu qiran lahaa guuldaradan oo uu dhihi lahaa waxa weeye SSC wadahadal baan la bilaabayna, hadduu odhan lahaa, waxaa dhacaysa jabhadda beesha Garxajis ee buuraha Gacanlibaax gashay inay sii karaar qaadato. Waayo hadduu waxa weeye uu duulaanka uu ka joogsan lahaa, uu dhihi lahaa wadahadal baan SSC la gelaynaa, dagaal waxba ku qaban weynay, waxaa dhici lahayd yacni jabhaddan buuraha Gacan Libaax ku jirta hadda waxaa lagu beer laxusadaa, yacni waxa weeye Soomaali kale nagu soo duushay, Daarood iyo waxa weeye Habar Giris wataan nagu soo duulay ayaa lagu beer laxusanayaa. Ilaa fiqishini nima laha meesha dega in la qiraafic Soomaaliya o dhan baa meesha wada wiilashii waxa weeye beesha Raxanweyn ka soo jeeday ee Buuhoodle Laascaanood laga soo tarxiilay baa dhashikayaada wada furtay.
Oo dagaal ku jiray.
Haa, Soomaali weyn oo dhan baa meesha ka dagaalamaysa.
Dad badan oo ay ciil mariyeen baa
Haa, ma fahantay? Marka Muuse Biixi markuu hadduu wada hadal uu had uu qaadan lahaa, uu balaan ee ka dhigan lahaa, jabhaddan waxaa lagu beer la xabsanayaa Soomaali kale nagu soo duushay, buurta ka soo dega. Jabhaddan marka yacni qaab iyo excuse iyo cudurdaar loo sheegay lama heli lahayn, Garxajis oo dhan baa ciidan noqon lahaa. Asagana marka saasuu ku tegi lahaa oo bareesharadan iyo hadalladan iyo dacaayadan iyo isla xisaabtan baa imaan lahaa. Si isla xisaabtan u imaanin, eedahana aysan usii soconin, dalkii xaalad degdeg uu geliyo. Madaxweynuhu dalka xaalad degdega markuu geliyo, xataa hadduu dano carruurtiisa hadduu laayo lagama hadli karo. Soo ma wada colaado? Marka xaalad degdega wuxuu u gelinaya waxa weeye qofku doonuu qoraya xaaladda degdegaaba u saamaxaysa inuu carruur yaryar oo sabi oo 10 jira inuu soo qoro. Xaaladda degdega u saamaxaysa lagama hadli karo. Waad maqashaan Ethiopia Abiy Axmed xaalad degdeg u geliyay gobolka Amxaarada. Xaalad degdeg haddii la geliyo, waxa weeye qofka dowladdu disho xuquuq aadane iyo media meesha ma tegi karo, waxay doonaan ay samaysaa dowladdu. Marka xaaladan degdega ah wuxuu ku qarinayaa jabkii Somaliland soo gaadhay iyo la xisaabtanka lala xisaabtami lahaa ciidanka, yacni hub la'aantiisa iyo tayo la'aantiisa iyo nidaam la'aantiisa, waxaasoo dhan baa lagu soo dallaci lahaa. Marka wuxuu rabaa xaaladan degdega inuu kaga gabado, waa inuu marka si uu usii joogo uu yidhaahdo waxa weye dalku xaalad degdeg ku jiraa, Somaliland dagaal bay ku jirtaa, xuduudaheedaan soo celinayaa. Marka iyadaa yacni Isaaq ama waxaa u wadaa Gadabuursi ma kici karaan. Waxaa laleeyahay odayga waxa weye xuduudihii qaranka ayuu sugayaa ee balaan u kaadinaa dhacaysa. Sida hadda waxa weye Cabdiraxmaan Ciro, jabhadan taliya oo fureen waxay u dagaalamay oo fureen waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali, ninkan Xajis inay madaxweyne ka dhigaan oo Somaliland laga yeeshay. Marka waxaa dhici lahayd yacni Cabdiraxmaan Ciri iyo Faysal Cali Waraabe inay kacaan. Marka hadda Cabdiraxmaankii Faysal Cali Waraabe oo fureen uu jidka u qardaynayay oo fureenka bay kusoo laabteen oo waxay leeyihiin Isaaq waa lagu soo duulay, bal hadda waxa weeye arrimaha hoose ee gudaha, arrimaha dhexdeena intaan hoos u dhigno, aan bal wixii Cadowga aan iska celino.
Dhinacaas ku raacno.
Marka Muuse Wuxuu ka arkay isagu inuu dagaalka SSC uu kula jiro 10-ka sane soo socota inuu waduu rabaa kuluu jabhadeeyo goorileeyo
Si uu xilkiisa kusii dheer
xilkiisa u sii joogo kursigaa unbuu danaynaya. Marka waxaan leenahay beesha Isaaq talada xildhibaanada ugu caqli badan sida Maxamed Abiib iyo xildhibaan Axmed Khaliif iyo waxa weeye ninkan Jaamaca Shabal, odayga le okiyaalaha xildhibaan waa mujaahid.
Labadaba nin Xildhibaan xildhibaan Maxamed Abiib iyo Jaamac Shabeel labaduba waxay u yaqaanaan inay waalwaalan yihiin.
Saddexdaa nin caqligoo
Waa dadka talada asaga siiya, qofka tala siiya wuu waalan yahay.
Qofkii Muuse Biixi runta u sheega wuu waalan yahay, ma fahantay? Marka Isaaqoo dhan waxay u afduuban yihiin Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin. Laba saddexdaa ninba habeenkiibay waxa weeye taliyaan oo sidoodaba soo jeedaan. Adoo saddexdaan habeenkii maadaama ay soo jeedaan, habeenkii waxay u soo jeedaan way qayilayaan, maalinkiina way jismaan, sidoodaba habeenkii bay shaqeeyaan. Baarlamaanka kale, xildhibaanada wakiilada Somaliland, markasta waa artaa barqankii iyo waxa weeye harkii iyagoo intay kasoo baxeen golaha hadlayo miidiya hortaagan yihiin. Saddex nin oo kale hadlaya ma arag. Markaa artana waxa weeye wejigaa barbarsan oo waad garanaysaa rag qaadiraysan oo waa marka xaalad degdega jirto baa la arkaa. Marka balwada iyo qaadkuna Somaliland iyo waxa weeye waqooyi ilaa Caadi buu ka yahay oo waxaan ku caayayna ma aha.
Soomaaliya oo dhan buu la wareegay.
Marka intaasaan kusoo koobayaa Muuse inuu waqtiga dheeraystuu rabaa.
Gooniyow, waxaa jirta, Gooni baan kusoo dhaweynaa, waan ku noqonaynaa. Gooniyow, waxaa jirta in ururka Al-Shabaab galabta dagaal xoogan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen Qodqod, jab baana loogu geystay. Bal noga waran.
Horta dagaalka galabta ka dhacay deegaanka Camaara, deegaanaha hoostaga oo ay kamid tahay Qodqod, waxaa ciidamada dowladda ayaa weerar qaaday dadka deegaanka si ay Qodqod looga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Meeshana waa laga xoreeyey, kadibna dagaal qaraar oo duhurkii maanta soo bilowday ilaa caawa soo gaaray ayaa halkaas ka dhacay. Ururka Al-Shabaabna waa lagu soo afjaray. 30 nin inay dileen ayay ciidamada dowladdu ay sheegeen oo markaasi Facebook iyo baraha bulshada si toos usoo gelisay dowladda. Marka waxaa laleeyahay maalmaha soo socda dagaalku wuu sii socon doonaa, meelaha ay kaga sugan yihiin Mudug iyo Galguduudna waa lasoo afjari doonaa ururka Al-Shabaab. Howlgallo aad u ballaaranana meelahaas ka socdo. Wararkuna waxay sheegayaan madaxweyne Xasan Maxamed weli inuu Dhuusmareeb ku sugan yahay, isagoo ku adkeysanayo inuusan tegaynin ilaa iyo Galmudug laga saaro ururka Al-Shabaab, taasoo markaasi caddeyn
Warar baa waxay sheegayeen inuu madaxweynuhu uu ku laaban doono magaalada Muqdisho in badan oo uu joogay Dhuusamareeb. Maxaa ka jira?
Muqdisho wuu tegayaa berri aan berri dambe maray noqoto Muqdisho wuu tagaa, laakiin de madaxweynaha weli howshiisu Shabaab in la xoreeyo ayay targetkiisi tahay, taasoo markaasi ka dhigan in madaxweynuhu ku adkeysanayo. Waana madaxweynihii ugu horreeyey in Shabaab la dagaalamo ku adkeysta jiidaha hore dagaalkana muddo 2 bil ku dhow ku sugnaa. Marka Shabaabka waa lasoo afjari doonaa mahdow sida ay noqotaba. Howlgallo oo isdaba joogan waxay ka socdaan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafan. Waxaa laleeyahay baaritaan oo gurguri ayaa socda, ilaa ceelasha biyaha ayaa howlgal ka socdaa. Waxaana lasoo qabtay shabaab fara badan oo firxad ah. Waxaa kaloo la arkaya nin Shabaab oo dhahayo anagoo shan nin ayaa Muqdisho qabsan karna, oo nin Shabaab ah oo hanjabaya dhahayo shanteena nin ayaa Muqdisho 8 saacadood ku qabsan karna. Marka waxyaabahaasna waa Shabaab faankooda ayay kamid tahay, ayadana waa arki doonaa waxay kasoo kordho.
Okay, maxaad ku darsanay hal iyo laba?
Waxaan ku darsanayaa ciidamada dowladda federaalka maanta waxay horta shalay waxaa dagaal xun ay ku qaadeen magaalada loo yaqaano Ceel la Helay, halkaasoo ururka Al-Shabaab ama Khawaarijta lagaga dilay 70 waxa weeye dagaalyahanada Al-Qushaasha lagaga laayay. Dowladdu marka horumar fara badan bay ka samaynaysaa. Maanta ciidamada dowladdu waxay la wareegeen Qodqod iyo waxa weeye deegaanka Camaara. Qodqod iyo deegaanka Camaara maanta dowladdu gacanta ku dhigta. Caawa ciidamada dowladda ku sugan waxayna uga sii gudbi doonaan meesha loo yaqaano Xiin, muxuu ahaa, Xiin Dheer ayay uga sii gudbi doonaan. Marka dowladda federaalka baryahan dambe horumaray ka samaynaysaa. Madaxweynuhu go'aanku u qaatay waa sax. Madaxweynaha suu saaxiibkii Gooni sheegay, magaalada Muqdisho ayuu berri ama beri dambe la filaya inuu ku noqdo. Hadduu ku noqdana wuu kasoo laaban doonaa oo waxa weye howlgalkii uu dhagax dhigay ee uu bilaabay sidii buu u socdaa. Muqdisho marka 2 maalin ama 3 beri uu joogi wuxuu kusoo laaban doonaa muxuu ahaa meeshan loo yaqaano Dhuusamareeb. Marka madaxdii dowladda federaalkana cadownimada ururka Al-Shabaab way arkeen durba. Waxa weeye shalay waxaa la leyn gaadhay madaxdii Galmudug baa la leyn gaadhay. Runtii waxa weeye haddaysan ahaan lahayn askarta daacadda ee naftood-horayaasha, maanta Qoorqoor iyo waxa weeye Dhawanacas iyo muxuu ahaa Senator Cabdi Qabdiid ma noolaan lahayn, oo maanta waxa weeye habeen waxa weeye baasba Soomaaliya oo dhan waxa weeye gobol baas ba u dumi lahaa. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tallaabada ay qaadeen waan garab taagannahay. Ururkii waxa weeye khawaarijtana waa la cirib tiray. Dowladdu saa ku socoto, shacabkuna waxaan leenahay ha garab istaago dowladda, oo waxa weeye shacabku qabaha iyo waxa weeye dhexdhexaada ka nahayda ha ka soo baxaan baan leenahay shacabka, oo dowladda ha garab istaageen.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Gooni iyo Captain Serious oo nagala qayb qaadan hayay barnaamijkeena oo halkan inta badan ba aad ka dhegaysataan. Ikhyaarta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.